Maanta waxaan fahmi doonaa sida internetku dhab ahaantii u shaqeeyo, laga bilaabo markaad gasho website-ka ilaa serverka uu ku soo celiyo xogta aad u baahan tahay. Waxaan sidoo kale arki doonaa sababta ay web serversku yihiin bartilmaameedka ugu weyn ee hackersku ay sameeyaan iyo sida requestiga iyo responsiga uu yahay aasaaska internetka oo dhan. Kusoo dhawaada muuqaalkan maanta. Waxaan hore ugu socon doonaa 30 days challenge-geenii aan ku baranay cyber security-ga. Haddaba aynu ku soconno. Haddaba markaan saa usoo galno website-keena TryHackMe, markood waxaan ku dhufananaa meeshan ay ku qoran tahay view path. Kadibna wuxuu ina keenayaa course-kan aan baranay ee ahaa SOC level 1. Hoos ayaynu tegaynaa, roomamkan waa kuwaan kasoo shaqeynay. Waxaan ku dhufanaa meeshan ay ku qoran tahay web security monitoring, kadibna web security essentials ayaan ku dhufanaynaa. Haddaba markuu roomka saa inoogu soo baxo, marka koobaad waxaan ku dhufanaa meesha ku qoran tahay join room si aan ugu biiro qolka. Go it. Haddaba roomkanan wuxuu ku saabsan yahay web security essentials. Haddaba web security essentials muxuu yahay? Waa aasaaska amniga webka, yacni aasaaska amniga website-ka ayaan ku baranaynaa. Waxaa lagu yidhi halka waxaa lagu yidhi "Learn how the web works." Waxaa lagu yidhi baro sida webka u shaqeeyo iyo khataraha amniga ee caamka ah ee guud ee mareegaha website-yada iyo sida loo difaaco. Haddaba introductionkiisa ma haddaan nimaano, waxaa lagu yidhahday "The internet is behind many aspect." Yani internetku wuxuu saldhig u yahay baa layidhi qeybo badan oo nolosha casriga ka mid ah, nolosha casriga ka mid ah, laga bilaabo bangiyada iyo wax iibsiga ilaa baraha bulshada, waxyaabo iyo waxyaabaha kale oo badan. Saa darteed baa layidhi website-yada ama web applicationsku waa meesha ugu badan ee attackersku ama weeraryahanadu inta ugu badan ay bartilmaameysadaan si ay xooga badan u dhacaan. Haddii aad tahay baa layidhi marka difaac, haddii aad difaacaysa baa layidhi shirkad website-keeda ama se aad baadhayso dhacdo amni, waxaa muhiim ah inaad fahamto sida webka u shaqeeyo iyo sida loo xaliyo iyo sida loo xaliyo dhibaatada, sidoo kaleetana aad fahamto sida amniga loo sugo. Haddaba waxaa lagu yidhi roomkan learning objectives, yani ujeedadan ku baranayno waxaa ka mid ah ujeedooyinkiisa. Marka waxaad fahmi doontaa baa layidhi understanding the shift from desktop, yani waxaad fahmi doontaa baa layidhi fahamka isbeddelka ka yimaada codsiyada desktopka, desktop applications, una wareegaya baa layidhi codsiyada web applicationska. Sidoo kaleetana waxaad baran doontaa baa layidhi sababta codsiyada webka u yihiin bartilmaameedka ugu badan weeraryahanada, yani meesha ugu badan ee la target garaysto sababta u yihiin. Sidoo kaleetana waxaad baran doontaa baa layidhi explore the infrastructure, yani waxaad samayn doontaa baa layidhi kaabayaasha webka. Sidoo kaleetana waxaa layidhi waxaad ku tababaran doontaa baa layidhi toolska loo isticmaalo amniga si loo adkeeyo codsiga webka oo cusub loona yareeyo nuglaanshaha iyo vulnerabilitieska website-ka. Haddaba su-aasha koowaad waxaan dhahaynaa check, check baan dhahaynaa, kadibna automatically saas ayuu noogu saxayaa taas. Haddana nimaano task 2. Haddaba waxaa lagu yidhahday "The shift from desktop a web based application has been ongoing for decades." Yani waxaa la yidhi isbeddelka ka yimaada bay codsiyada desktopka una wareegaya bay codsiyada ku salaysan webka wuxuu socday baa la yidhi tobanaan sano, yani tobaniyo sano ka hor ayuu socday. Sanadihii 1990-yadii, 1990-yadii codsiyada desktopka ayaa ahaa baa la yidhi kuwa caadiga ah, sababtoo ah xadidaadaha xawaaraha baa la yidhi iyo isku xidhka internetka ayaa sababaysay. Marka markii lasoo gaadhay baa layidhi labada kumiyadii, yani 2000 iyo meelahaas markii lasoo gaadhay, teknolojiyadda webku aad bay horumartay, waxaana si weyn loo isticmaalay baa layidhi codsiyada webka oo firfircoon, yani dynamic web applications ayaa aad loo isticmaali jiray, sida emailada, baraha bulshada, adeegyada bangiga. Sanadihii wax ka dambeeyey 2010-kii iyo wax ka dambeeyey, sidoo kaleete xawaaraha teknolojiyadda aad ayuu kacay. Waxaa si weyn u kordhay baa yidhi adeegsiga cloud computingiga, software as a service, yani SaaS ganacsi lagu magacaabo. Maantana ku dhowaad wax kasta waxaa lagu qaban karaa baa yidhi browserka internetka. Yani maanta adigoo aan u baahnayn inaad software soo dejisato ayaa waxaa samayn kartaa inaad wax walbeeto browserkaad ka isticmaasho. Waagi hore waxaa dhici jirtay in software walbood u baahanta inaad isticmaasho, application ha ahaado, mobile application ha ahaado, ha ahaado software kaleete, waxaa qasab ahaan jirtay inaad kusoo dejisato computerkaaga inaad kusoo dejisato. Laakiin maanta wax walbeeto internet ayaad ku isticmaali kartaa, browserkana ayaad ka gelaysaa, kadibna waa iskaga baxaysa adoon soo dejisan. Haddaba waxaa lagu yidhi from a security perspective, marka laga eego baa layidhi dhinaca amniga marka laga eego baa layidhi, markii dunidu u wareegtay web applicationsku, waxaa la helay baa layidhi Faa'iidooyin badan, yani faa'iidooyin aad u badan, amazing advantages, faa'iidooyin aad u badan. Waxaana ka mid ah bali faa'iidooyinkaasi: meel kasta ayaad geli kartaa bali browserka, meel kasta ayaad ka geli kartaa. Updatesku si fudud ayuu dhacaa mariya, macnaha markaad wax update garanayso si fudud ayaad u qaban kartaa. Waxay ku shaqayn karaan bali qalab kala duwan, yani qalab kala duwan ayaad ku isticmaali kartaa oo taleefankaaga ayaad ka geli kartaa, mar computerka ayaad geli kartaa, mar computer qof kale ayaad geli kartaa. Waxaasoo macnaha qofka waxay siiyeen, Allah ku samgeliyay, flexibility ah ayay siiyeen. Kuma khasbanid baliya marka in computerkaaga aad ku rakibtid softwareka, kuma khasbanid inaad computerkaaga ku rakibtid wax software. Tusaale baa layidhi, maanta waxaad browserka ku samayn kartaa baa layidhi waxyaabo badan, sida wax iibsiga online-ka, isticmaalka Facebooka, TikToka, YouTube-ka iyo tafaatirka muuqaalada iyo sawirada, xitaa adeegsiga qaar ka mid ah mashiinada shaybaarka, labska. Waxaas dhan waxaad ku samayn kartaa. Mathalan, maanta inaad Windows oo kaleeto haddaad rabtid inaad Linux soo dejisato, Linux uma baahnid inaad computer cusub aad soo iibsatid. Waxaad samaynaysaa kaliya virtual machine ay soo dejisanaysaa, Linuxkaaga halka ayaad ku shubanaysaa. Computer cusub aad soo dejisanin, waxaad ku isticmaalaysaa un softwarekaas halkaas ayaad ku isticmaalaysaa, yani qaab virtual ahaan ayaad isticmaalaysaa. Yani sidoo kaleetana dhibaato kaleetana way jirtaa. Waxaa la yidhi markii macnaha wax walba webka loo raray, yani browserka marka wax walba la geeyey, hackerskuna macnaha waxay heleen baa yidhi fursado badan, sababtoo ah waa in websiteka iyo web applicationsku ay internetka ku xirnaadaan, ku xiran yihiin baa yidhi 24-ta saac 7da maalmoodba, qof walbana uu isku dayi karo inuu gaaro. Yani qof walba ayaa geli kara websiteka, booqan karana halkaasna. Dee hackerskana cidna kama celin karta markaasi, cidnana kama xigsan karto. Marka halkaas marka waxaa ka dhici karta nuglaansho iyo inay dhibaato dhacday ka dhici karta. Ani tusaale dee haddii uu bankigu leeyahay website aada u nugul, website aada u nugul, hackerku wuxuu isku dayi karaa inuu xogta xado macaamiisha ama uu galo akoonka dadka kale, uu lacag kala baxo, uu waxyeeleeyo adeega bangiga. Marka waxyaalahaas oo dhan ayay dhibaato sababi karaan. Marka mar walbeed waxaa qasaba in amniga webka la sugo oo laska adkeeyo amniga. Marka waxaa yidhi web applications are among the most common entry point of attackers. Yani web applications horta maxay u yihiin bartilmaameedka ugu weyn ee ay attackers ama weeraryahanadu ama hackersku ay isticmaalaan si ay u weeraraan shirkaddan? Sababtoo ah baa la yidhi web applicationsku waxay ku xiran yihiin baa yidhi databaseka shirkadda, serverada gudaha, xogta macaamiisha, nidaamyo iyo nidaamyada kale ee muhiimka ah oo dhan. Marka waxaa la yidhi qoraalkan yarka wuxuu isbarbardhigayaa web owner, qofka macnaha mulkiilaha website kale, iyo qofka isticmaalaha. Marka waxaa la yidhi markaad applicationka tahay, your web application is always online and must be secured. Yani 24-ta saac 7da maalmoodba, 24 saac 7da maalmoodba waa inuu online ahaadaa, sidoo kaleetana waa inuu amnigiisa sugnaadaa. Halka adiga ka user ahaan lagaa doonayo xogtaada waxaa lagu kaydiyaa bal yidhi web applicationska, waxaa dhici karta bal in si ammaana loo ilaalin ayaa dhici karta. Marka si ammaana loo ilaalin ma dhici karta. Marka adigu laftirkaaga waa inaad taxadarto weyanka user ahaan, ka isticmaal ahaan. Anyone around the world, but you can access your app at any time. Yani qof kasta oo jooga bal dunida daafaheeda applicationkaaga wuu soo booqan karaa. Haddii marka waxaa yidhi adiga ka isticmaal ahaan browserka baa yidhi, haddii browserkaaga la jabsado, dhammaan akoonadooda ayaa khatar galaya. Yani browserkaaga Chromekaaga haddii la jabsado, dhammaan akoonada meesha ugu jira waxaa laga yaabaa halis inay galaan oo akoonadeeda password ay seefan, waxaasoo dhan in la helo ayaa dhici karta. Mid labaad waa maxay? Is a challenging to stay up to date with many emerging threats. Yani waxay way adag tahay bari in lala socdo bari khataraha cusub ee amniga ee mar walba soo baxaya la yidhi. Adiga ka isticmaalaha marka waxaa laga doonayaa, jabsigu wuxuu keeni karaa baa yidhi xatooyo aqoonsi, identity theft, iyo khasaare dhaqaale. Yani identity theftigu waa waxyaalaha ugu halista badan weeyaan. Yani in magacaaga meel khaldan lagu adeegsado, in baasaboorkaaga inta la helo dee baasaboorkaaga, baasaboor qofka magaca kaliya sawirka la iska bedelo, magacaaga la isticmaalo, dambiilaad noqonaysa. Qof dambiila ayaa adeegsan kara identitygaaga. Marka identitygaaga waa inaad ilaashato mar walbeeto. Marka waxaa lu yidhi adiga waxaa ku saaran baa lu yidhi mas-uuliyadda ilaalinta xogta macaamiisha. Yani qofkan isticmaalaha ah ee isticmaalaya webkaaga ama applicationkaaga waxaa ku saaran inaad ilaaliso xogtiisa. Adiga ka isticmaal ahaan waxaa lagaa doonayaa inaad asturnaato, yani privacygaaga inaad ilaashato, laftirkaaga aadan xog walbeeto meel walba aadan gelin. Marka tusaale yar bay noo soo qaatay, real world example ay noo soo qaatay shirkadda Equifax. Yani shirkadda Equifax waxaa laga jabsaday baa layidhi xog xasaasi ah oo ku dhowaad 150 milyan Amerikaan ah ay isticmaalayaan ayaa la compromise gareeyey oo Maraykan ah. Sababta jabsigu waxay ahayd baa layidhi nuglaansho, yani vulnerability ka dhacday, vulnerability ayay ahayd. Sababta amniga waxay ahayd baa layidhi vulnerability iyo nuglaansho ka dhacay webka iyo abusement lagu sameeyey softwareka ay isticmaalayeen. Hackerskuna marka waxay ka faa'iidaysteen daloolkan yarka ah, waxayna galeen baa layidhi database-yada gudaha ay ku kaydsanayeen xogta macaamiisha. Xogta macaamiisha haddii la helo, wax ku saaraya ma jira ka dhiganta. Tusaalaha labaad idna lagu soo waxaa ka mid ah Capital One oo 2019-ka idna dhacay. Yani waxaa lagu yidhi shirkadda Capital One ayaa sidoo kaleeta la kulantay baa layidhi jabsi weyn oo saameeyey baa layidhi in ka badan 100 milyan oo macaamiil ah, halkaas oo lagu dhacay sensitive personal and financial information, xog shakhsiyeed iyo dhaqaale aad iyo aad xasaasi u ah. Marka qaladkan marka ayaa u ogolaaday baa layidhi weeraryahanku inuu gaaro baa layidhi qaybaha gudaha ee cloudka shirkadda iyo database-ka. Qaladku waa maxay marka? Sababtu waxay ahayd baa layidhi qalad ku dhacay dejinta web application WAF firewallka, yani web application firewallka. Web application firewallka yani sidoo kale sida caadiga waa difaaca, macnaha web waa difaac loogu talagalay inuu wax walba difaaco computerka soo gelaya uu difaaco, laakiin khaladkan ayaa loo habeeyey baa layidhi misconfiguration, misconfigured ayaa dhacay. Waxaa dhacay bay ka dhigan tahay markii application la soo dejiyey, markii software la soo dejiyey WAF ka, yani misconfigured ayaa dhacay oo xogtii ayaan softwareka si fiican ayaan loo rakibin ka dhiganta. Marka halkaa khalad ka dhacay ayaa waxaas oo dhan sababtay. Halkan su'aal ayaa lagu weydiiyey, waxaa la yidhi: "Have an application shifted from desktop to web application the past couple of the decades?" Baa layidhi yeni. Marka waxaa lagu yidhi ati xogta markay ka imanaysan baa la yidhi desktopka ay u socoto web applicationska, waxaa lagu magacaabaa la yidhi decodis ahaan ayay noqotaa. Ye iyo nay midkood kaga jawaab. Marka waxaan dhahaynaa waa yes, kadibna check ayaan leenahay. Exactly, way noo saxay. Su-aasha labaad maxay? Wuxuuna yidhi: "Who is ultimately responsible?" Yaa mas-uuliyadeeda leh inuu hubiyo amniga isticmaalaha datada web applicationka? Yani waa ownerka dee. Qofka ownerka waa maxay? Waa web haye aw web app owner. Taas ayaan soo qaadanaynaa, kadibna halkaas ayaan baas ku dhahananaa check. Yani mas-uuliyadda in xogta la ilaaliyo qofka mulkiilaha ayaa iska leh. Task 3 haddaanu nimaano, web infrastructure. Haddaba web infrastructure waxaa tahay.